Gabadhaan la hadlay aniga gabadha markaaga la hadal gabadha haddaa rabto, laakiin anaa la hadlay.
No, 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 waree mid kuu sheego waree.
Ku dul murmi mayno, waa ceeb ana. Okay, seed dhegeyso.
Gabadha Wallaahi baa la hadlay, war wallaahi ula hadlayne. Yes, arrinta naga xumaane, warkay igu soo wareeji bislow.
Salma.
Ma ii kaadi, anuu boolna u tuuri maayo.
No, Salma, may maqlaysaa? Bool ama aan tuurana ama bool aan tuurana.
Maya, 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 adiga gabadhaas laba nin baa wada hadlaya, dhexdeeda ka
No, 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 no. Salma, waxaa kaa codsanaa, Salma.
Maya, maya, waxbaa ka codsan, codsi, codsi, ma beesha caalamka tahay? See uga codsataa adigu?
Xaq ba u leedahay.
War beesha caalamka ma tihi, iska daa calaacalkeed iyo gabadhaas.
Waxaana wax kaa gala male, taas adiga kuma banaano.
Kuu sheegaa inaad beesha caalamka waraaqa u dir. Marka waxaad tiraa: "Beesha caalamkooy, Salma ha hadashooy, Yacquub Siyaad qolkiisa adiga annagaa wada hadlaynay, gabadha iska daa."
Ku dulmuri mayno, waa ceeb gabadha ku dulmuri
War waa gabadha in adeerteen halkaas saaran tahay, rag baa wada hadlaya, iska daa in adeerow aniga ila hadal.
Gabadha ku dulmuri mayno dee, labadayna isku dulbarbarsan mayno gabadha dusheeda.
See ugu dulmurmayn marka? See ugu dulmurmayn?
Horta gabadha hadasha, aamus bal. Salma, hadal.
War ma hadlaysay horta, warka aniga igu soo wareeji. Adu maxaa gabadha ugu ordhisaa? May, adu see gabadha ugu ordhisaa?
Bal su gabadha ha hadashee, maxaad la qayliyaysaa?
Wari anu nin gabdha ka hadlaan maahi, maya, anu dhaqankaa marayay, dhaqan Daaroodna ma aha.
Ii kaadi bal, bal ii kaadi.
Dhaqan Soomaaliyeedna maya, war xeer Daarood ma aha. Gabadhaas halkaasay joogtaa, afkeeda ay haysanaysaa, laba nin baynu nahay, way suka ay dhegaysanaysaa kii gabadhaas.
War Gabadha ku dulmari mayna, gabadha ku dulmari mayna.
Maya,
Yacquub, ii kaadi.
Hadalkiisiiya.
Maya, maya, kuma siinayno, adigu muudgal Salma, adigu muudgal.
Ha hadasho gabadha sii marka. Gabadha sii.
Maya, ma siinayno, ragga ka dhex bax, ma noqonayno saddex gabdhood. Aniga adigu waxaan ku arkaa hadda nin raga, ninka nin rag ahaan baa kula hadlayaa, maaha gabadhaas baddayda ha soo gelin, halkaa iska daa warkeeda.
War ani adiga kulama hadlaya, sug bal, gabadhaan la hadlaya.
Maya, adiga warka igu soo wareeji, qol baa leedahay, qolkaa kula hadal, taleefonkeeda ka waca hadda.
Ii kaadi bal, waa adu muudgal.
Maya, maka ula hadashaa wallahi Baa ula hadlin billahi taala.
Salma, hadal. Hadal.
Salma, adiga muudgal, maba ka soo bixi karta Salma muudkaas, muudka igu jira.
Horta xushmeeya qofkayna meesha fadhiyaa.
Maya. Maya. Maya, hadda qof weyn maaha, marka wax lagu weydiiye aan isku waafaqsannahay.
Wax la weydiiya ma raba, idinkaa is wax
Maya. Maya, Salma Jaamac. Maya, Salma Jaamac, Salma Jaamac, dhaqanka ilaali. Aan mid kuu sheego adiga, maya, horta halka, maya, adiga muud ii gal niyo, mid baa kuu sheegaya bislo.
Ha ii sheegin, ha ii sheegin, horta gabadha hadashay sug. Salma, hadal.
Iyadana ma hadlaysay, ma iska baxaysaa mise haa maya?
No, sug, meeshan adu malihida dee internetka soo
Walaysa u hadlin, walaysa u hadlin, adigu ma iska deganaysaa niyo? See u hadashaa? Ma nin gabar ka dhaco yo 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 yuu tiraahdaa ahay anigu.
Maya, ana adiga kulama hadlaya, sug Yacquub.
Maya, hadda fiir, anaa ii timi bisle.
War balse Yacquub, sug horta, ha istajiba.
Maya, ninka, maya, maya, waa isdejinaya ninka u timi horta.
Nin odayaa tahay, nin siyaasiyaa tahay.
Maya, maya, waa ogahay, hadda anaa ii timi. Maya, siyaasi hayo.
Amadaa iska qaadin.
Maya, adduunka siyaasi jilicsan oo maradiisa laga qaadanayo, ummadda dhan baa daawanaysa haddii
Istaji.
dad iga aaminaya marka.
Yacquub, istaji. Salma, hadal. Gabadha xaq bay leedahay, ha hadasho. Gabadha xaq bay leedahay, ha hadasho.
Ma hadlayso bislow, yeesa arrintu meel xun naga gaarin.
Maya, maya.
Maya, yees meel xun naga gaarin.
Gabadha ha hadasho.
Aniga adigaa wada hadlaynaa.
May.
Aniga adigaa wada hadlaynaa.
Aniga adiga kulama hadlayo, gabadhaan la hadlayso.
Wax la weydiinaya ma jirto, wax la weydiinaya ma jirto.
Anu gabadhaan la hadlaya,
Hal mar hadlaya niyo nin aabihii sagaal qaalimood leeyahay, qolona kaa fiican.
Sagaalka qaalimood ma rabee, inaad ii kaadi. Gabadha la hadashe.
Qoraansamaya haddii xilaha kaa qaada ka waran? Ma hadlayso gabadhaasi.
Hadal.
Nin aabihii sagaal qaalimood leeyahay ku hor fadhiya, wallahi bas hadlin billahi wallahi bas hadlin, waxba loo weydiin, qasam biaayaati illaahi baa ku kaasi
No, no, no. Aniga qaalmaha maxay Maxay iga kala qaalmaha? Qaalmaha maxay iga kala?
Wallaahi baan ku yiri, wallaahi inaan waxba la weydiin, wallaahi adaa iibi ama waa iska tegaysaa ama waa kuu mahmaaya ku leeyahay. Nin aabihii sagaal qaalimood leeyahay, qolona kaa fiican, qooraansamayo bislo, hadduu xilaha kaa qaada ka war?
Inaad fiiri.
Adigu xujada ka jawaab, gabadhaa ka ordine ka jawaab.
Dhegeyso. Aabbahay baa dameer, aabbahay baa geela, anaa dameer laa dhaanta. Nin aan waxba igama gelin sagaalka qaalin iyo 50-ka qaalin ka sheekeynaysa. Salma, hadal.
War Aniga mid kuu sheegaa, iska daa gabadhaa ku ordiniyo. Shamay shamay, maxaa caawa Salma, Salma ugu jirtaa nafis weyn.
Gabadha ha hadashay, sug bal.
Hadal. War ma hadlaysa, see u hadashaa? Nin hadal, adaa war baa Ilaahay adiga ku siiya, adiga hadal, nin ragaa
Adigan maxay naga dhexeeya? Adigan maxay noo baneeya hadal?
Iga dhexeen oray dhaaf, anigu iskuaasoo ku jiraa markee oray daa.
Lagu hadlaya, adiga muudgal marka.
Muudgal gabadha.
Salma, hoos igu yeertay wax yar. Ixtiraam, ixtiraam baan ku wada joognaa.
Ixtiraamka.
Ixtiraamka ilaali, Salma, dhaqanka ilaali. Aniga adiga ku dulmuri mayno ninkan, ku dulmuri mayno.
Qolkaaga kugu Mayka qolkaaga markay kugu timaado Maya, qolkaaga markay kugu timaado ku ixtiraam.
Salma, ixtiraamka ilaali, please.
Qolka Yacquub baa la dhahaa, qolkan qol isku abiiso.
Ninka la hadalta maxaa la haysaa? Ani muud baan iska saaray be, maxaan kala hadlay?
Muudkeesa.
Maxaa aniga isaga naga dhexeeya?
Dee adigu bax marka.
Waraan muud baad iga saaran tahay.
Keeno fiiri.
War aamus, aniga dhankay Salma labada mi waa dejinaya wallahi. Halkaas ay la joogtay.
Salma yar deg.
Ma ii kaadi. Maxamuud.
Raganimada markaasaan iskula soo baxaynaaye, Salma yar deg wax.
Muudka ka soo baxniyo. Walaal, wax kuu sheega, ma hadlaysa gabadha, faraha ka qaad, bax, danaha ay qabso.
Ninkan xanaaqsan anaa dhiigga ku kicinaye.
Xanaaq ma aha de way xanaaq.
Deg adigu.
Laba nin baa wada hadlay, maxaa gabadha soo geliyey?
Kananaa nolosha ka ridaye.
Ma ii kaadi, su'aal baa weydiinaya.
Hoos ii aad adigu.
Kalaa weydiinaya, maa luuqaaga ku weydiin, taleefonka hore ka waca.
Maya, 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 no, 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 no. Meesha Salma jaamacada ku jira.
Maya, Salma naga Taleefonka ka waca.
Salma hoos igu yar deg.
Maya, maya.
Annagaa galoofisa xidhayane.
May wiilow, may galofyaa tiri.
Ninkan maxaa ka xanaajiyey?
Beesaana bay xiranaysaa. War waxaa iska ilowniyo, orod, hadday naagtu gacan kugu jirto, orod luuqaaga ka waca maskiyo. Nin iskukaansi ku jira haddaa gurigiisa ugu timaado.
Ilaa baa iga sare, muud kaa qaadi maayo.
Weligaaba.
Ilaa gabadhaasi meesha ka degta muud kaa qaadi maayo.
Hadda jilicsan baa tahay. Waxaad heli jirtay mataqaana, waxaad heli jirtay rag fiisraaysa heli jirtay.
War ani muud baad iga jirtaa, kuma maqlo.
War Aniga midba kuu sheegaa.
Kuma maqlaba xitaa, anima dhagool baan ahay, see faraa igu fiiqfiiqa aniga.
Hadda maya, hadda yaa dhib qabo marka anuu ila joogtaa, laftayda meesha ii saaran tahay, cid kuu jawaabaysa male, eyka cid kuu jawaabaysa male, TV-ga shukaansigaa tahay.
Dhagool ma yaanu. Salma, ha gabanin meesha magacaaga ku qoran. Salma, ma doonaysa inaa magacaaga lagu duldhiiqaysto? Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal iyo ilka waa la caddeeya, laakiin ilaa hadda wax baan kuu dadayaa because maamaadii waxaan garanayaa oo waxaan haystaa ah doqon usha agteeda lagu dhufta haddii garan boggaa loo geliyaa. Weli ilaa hadda usha agtaadaan dhigayaa. Hadda waxaan kuu sheegayaa marka, hadal yaana kugu daalin, murti badan inaan kugu bixiyo maaha, sababtoo ah laba qof oo murti badan isku bixin karaya mama nihinba. Nin seedigayaa tahay, seedinimada ha ku deeqdo. Haddaan kaa degayana kaa degana.
Waayo warka Waayo warkay iisoo ku
Dhegeysa marka, haddaan kaa degana nin seedigayaa tahay, haddaan kula joogana nin seedigayaa tahay. Haddaan kuleeyahay, berri baan kuleeyahay, lagamana yaabo aniga hadalka aad iga raadinaysa inuu iga soo baxo. Hadduu iga soo baxana waa haddii xadka lagugu talagalo oo bini'aadanimada ama soomaalinimada ama muslimnimada ama diinnimada ama seenoo seedinimada aad ka gudubto. Hadduu qofku intaa ka gudbo, anigu niyahoo ilka isdhaafaan anu leeyahay. Haddaan kuu sheegayaa, dad hore ilkahan soo mariyeen, adiguna isku badno waan kuleeyahay. Nin walaalkayaa tahay, weliba aan dadka aad ugu ixtiraameediyaa tahay.
Waaya Bislow.
Seedigayna waa tahay.
Horta laba maahmaah baad leedahay, laba maahmaah baad leedahay.
Toban baan ku siinaa, soco.
Ha, waxba murti aniga igu bixin. Waa ogaa laba noo saaxiiba ilma adeeraan nahay. Meel horta Daarood seydii isugu noqday, anigu aakhire liisoo taagi maayo. Daarood meel xidid isugu noqday ninka aakhire waxaa leeyahay rag saddex baa ugu liita: ninka walla war u yaqaana, magaca Ilaahay ninka war u yaqaana, magaca Allah weynaa weeye, ninka geelna xoolo u yaqaana, ninka xididkiisna aan dadka ka aqoon. Horta haddaan xidid nahay caawa gabar kuma aan muranayn, nin dhaqan le baa ahay niyo. Haddaan xidid nahay aniga adigu oo aan ku ogahay waxa aan ku murmayna inay tahay maradaada, nin saasoo dhan fudud ma ahi. Tamaamaa baad leedahay kale. Naag baa dagaal lagu qabsaday hadda ka hor. Waxay tiri, "Wallaahi, wallaahi, boqolaa looga tagaa," bay tiri, "haddii raggii aniga dagaalka igu qabsaday ee i kufsaday hadday futada iga tegi lahaayeen, waa isku maraan lahaa," bay tiri. Inaanan halkaas xabad bay tiri baa waxay tegi lahayd. Hadda waa naag raggii la socdayna lagala haray, dagaalna lagu qabsaday, iyadana afka ciidda loo daray. Hadda weliba ayaan jabaysaa leedahay, "Wallaahi waxa dhici doonaa," leedahay, "wallaahi waxa dhici doonaa." Ana halkan shukaansi ku jiro jaalabuuteynaya ciidta waxaad i tiri markaa sacab baa kor ka yeeraya hataa ilaa adeer macaan orayga tag. Marka khayr Allah ku siiyo, waqtiga ku socdaa iska jaalabuutey.
Dhexda inay may qaado.
Maya, maya, adigu marwada baa tahay, ii fadhi adigu. Haddii lagaa kaa qaataa anaa nin rag ahayn. Marka waa ninta fiiri, haddee marka aad ninka aad u timi waa guriga Yacquube. Haddaa anigu waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxa aniga aan adi ahaan oo bislaa aan ku leeyahay, war bisla in adeerkay wey intaas iga geeyaaye, dadna waan dhegeysanayaane aan u dhammeeyo. Hadday tahay waa meesheeda, hadday tahay maradeediyo lagu haystaan, nin maradiisa niyo ka gorgortamo ma ahi. Hada wasalaam.
Ma ka baxday?
Waa dhamaysta ha.
Maahmaadaan kusoo qabana marka adaa ka dhammaan waayey maahmaahyadii dumarkee.
Ii wad, haye, waa rabaaya.
Nin buuran baa naa guursaday. Ilaahay awlaaduu sii waayey, ilaa Ilahay baa awlaadda bixiye. Kadib sodohdii baa soo orado, waxay tidhi, ninkaa buurani Gabadhayda kamuu dhali waayena, hagrashaa jirta. Yacquubo, nin inadeerkay ah, weliba nin odaya, weliba nin haddana seedigay aan u haysto oo de ah, caawa hadalladan ima lehee, maxaa jira? Macna mahmaadada hadda waxay u dan tahay islaantii tidhi ninkaa buura naagta kama dhali waayena, hagrashaa jirta. Aniga hadda waxaan aaminsanayaa, Yacquubo, inaana garasho la'aan caawa ku hayne, laakiin inay wax jiraan. Soomaalidu midda kale waxay ku mahmaadaa nin meel u caddahay meeli ka madow. Waxa kale Soomaalidu ku mahmaadaa, adaa mahmaha ka dhammaan waaye. Aniga wax inaan kugu sii daayo ma rabin, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, way tidhaahdaa dee wax soo jireena weeyaan, wax oo yani aan anusa samaynaya maaha, cid walbana way garanaysaa. Hal diidani geed ay ku xoqato ma weydo. Weli waxbaa isdiidsiinaysaa, weli waxbaad saraysaa. Soomaalidu waxay tidhaa runtu dadka ma disho, way ka nixisaa. Yo weli nin runta loo sheegay, laakiin xaggan gebi xaggan gebiga haya ayaa u egtahay. Ilaa haddana qodobka waxaan xeerinayaa dhaqanka soo jireenka ahaa Soomaali, seedinimo. Inadeernimada halkaa iska dhig, aniga halkaa iga dhig. Haddii gabadh iyo adigii aniga la dhaho dad ilmadeeraana wada dhashay, dad meel ku kala tegay minin, laakiin weli qodobka seedinimadaan xeerinaya. Yacquubo, gurigan ama soo gal ama ha lagugu soo galo, seedigay baa tahay. Waadayna ka ahayn, Soomaalidu waxay tidhahdaa ku mahmaadaa, dadkuna hadalka isku gartaan, dunyaduna urta. Waxbayayna hadalba ku daalinine, aftin ma qaadnaa? Haddayna aftin ahayn oo labadeenna aynaan aftin qaadayn, gabadha horta haynaga baxdaba. War Salma, iska deg, aan kaa codsanaya.
Ma dhegeysa gabadhaas qolkayga joogtaaye.
Salma, inaad naga degtaan kaa codsanaya. Sug adigu, ii kalaadi, anaa la hadlaayo. Kolka aduu la hadasho.
Gabadha beejka adu gabadha han soo dhex gelin, laba nin baa wada
Horta dhegeyso, sug, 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 sug. No, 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 no waray, no waray.
Maya horta.
Salma.
Maya horta.
Salma, iyar deg.
Horta gabadha ku warkay igu soo wareeji.
Salma, iyar deg, Waa kugu soo wareejinay, sug, sug horta.
Horta Muud iigal, horta muud iigal, warkay igu soo wareeji.
Maya, sug horta. Gabadha
Hadda hadal marka soo gabadha nagama dhex bixin.
Gabadha way baxday, okay.
Ani waxaa ii darneed gabar ila joogta inaan gorgortan aan ka galay hadal marka hadda.
War gabadha kula joogta walaaltinima kula joogtay, seedigay baa tahay. Anuu nin seedigaa baana ilaa hadda qodobka seedinimadan xeerinayaa. Gabadhiina way tagtay. Maahmaaha aad sheegaysa iyo waxaad sheegaysa oo dhan laba ninoo seedi ah, seedinimada inta halkaa dhigna hadda inadeernimo ila hadal bal.
Adeernima kula hadlaa soo maaha?
Haa.
Horta gabadh baa shukaansanayo, gabadhii baa iga qastay, laakiin wallahi adaa ku shukaansanaya.
Lacala doofaarkaa.
Wallahi bil adaa ku shukaansanaya ilaa
Wallahi haddaa is dhiibtay miya hadda oraysaa gabadha?
Maya.
Gabadha Dhegeyso marka.
gabadha iga qastay, maya horta. Waa qastay, adigu nin waxaa tahay.
Marka niyo.